Wabarakaatu. Waa akhriskii Carabiga. Qof kasta oo u baahan inuu Carabiga akhriyo ayuu casharkani maaragtay muhiim u yahay. Casharkani wuxuu ku saabsan yahay xuruuftu qaabkay u qorantay markay kelmad ku jirto, hadday bilowga taal, hadday dhexda taal, hadday u dambayso. Okay, marka iminka xuruufta horta waa la isu geegeeyey, waa la kala saarsaari karaa. Tusaale ahaan iminka akhada waa hamza, akhada waa hamsa u horeysa, hamsadii keliga hadday tahay waa sidaa, khaadu markay keliga tahay waa sidan oo kale, xabad dhibicay leedahay. Okay, daalkiina sidan noqonaya markuu keligii yahay, sidan oo kale u noqonaya. Okay, markaa waa la isku xidhxidhay. Markii la isku xidhxidhay soo noqonaya hamsadii way go'aysaa keligeed, maxaa yeelay hamsadu waxay ku jirtaa lix xaraf oo waxaa ka dambeeya ka go'a. Maxaa ku soo xigay? Khaa. Khaadii waad qoraysaa. Marka imika sidii hore qormaysa saasaa odhanaysa, maxaa yeelay xaraf baa ka dambeeya, daal baa ka dambeeya. Marka sidaa u soo rogto in yar baa saa u celinaysaa, dabadeed daalkaad qoraysaa. Okay, akhad saasay noqonaysaa. Marka kuwan waa wada sidaa, waa xuruuf la isu gegeeyey. Iminka sa'ala hamsadii xaggee ku jirtaa? Dhexda. Sa'ala dhexday ku jirtaa. Dera way u dambaysaa hamsadii. Marka markasta hadday bilow tahay, hadday dhex gasho, waa in qofku aqoonsan karo xarafkaas waa kii. Haddayn tilmaano lixda xaraf ee ka go'a wixii maaragtay iyaga ka dambeeya, waa hamsada, waxa weeyaan daal iyo daal oo dhibic leh, waa roo iyo zay iyo waxa weeyaan wow. Wow. Okay, maxaa intaa raacaya? Hamzada, alifta. Aliftuna iyadu waxay qaataa maaragtay suuraddan maaragtay iminka matalan ba hamsadani ku qorantay oo kale, oo hamsadaa laga tuuray weeyaan. Markaa isku xaraf unbaa la xisaabinaya labadooda. Alifta xaraf gaar la xisaabin maayo. Aliftu iyadu waxay ku timaadaa ishbaacu fatxatin bay ku timaadaa. Tusaale ahaan adoo haysta sha, sha baad haysatay, haddaad dheerayso shaa tiraa, alif baa ka dhalanaysa halka shaa. Marka aliftaasi maxay ahayday? Iyaduna la xukun bay noqonaysaayo. Haddii waxa weeyaan alif, horta alif waxba laguma bilaabi karo, bilow ma geli karto marnaba, laakiin maxay raaci kartaa? Xaraf iyada ka dambeeya. Marka iyadu way ka hadhaysaa, xukunka way ka hadhaysaa, maxaa yeelay alif cidla taagan ma jiro. Alif ishbaacu fatxatin, waa fatxa la dheeriyey. Ishbaac marka waa dheerayn weeyaan. Ishbaac inta badan tajwiidkii bay ku jirtaa, muduudda la dheereeyo ishbaaci baa la sita xarakaad oo kale markuu yahay. Marka aliftu waa ishbaacu fatxatin, waa xarfumad, laakiin lixdaa xaraf weeyaan kuwa ka go'a wixii ka dambeeya mar kasta. Alifta maxaa suurtagal ahun? Inay iyadu wax ka dambayso, inay iyadu wax ka horeyso suurtagal maaha, laakiin meel bay ka soo gelaysaayo suuradda, maadaama ay suuradda ay leedahay imika suuradda hamse imika ay qaadanayso, matalan ba hamsadu oo kale ay tahay, waxay ka soo gelaysaa imika shaa oo kale. Alifta iyo hamsadaas iskuma tolmayaan, alifta iyo hamsadaasi isma raacayaan. Okay, laakiin iyadoo waxaan lahayn bilow keligeed ay ku bilaabanta xagga hore, maxaa yeelay waxa shardi in xaraf fatxaysan ka hormaro ama ka horreeyo. Okay, lixdaa xaraf haddaba marka iminka qoraalkan eegno, mar walba waxay arki doontaa iyagu gooni u go'an oo wixii iyaga kasii dambeeya qoraal ahaan, marka iyaga la qoro wixii kusii xiga ka go'an, laakiin waxa maaragtay iyagu ka hormara iyagu way raacayaan. Tusaalihiina intana baa inoogu filan. Akhada, hamsadii waa bilow, wuu ka go'an yahay khaada. Sa'ala, iminka hamsadii dhexda gashay, siinka way ku xidhsan tahay, laamka way ka go'an tahay, maxaa yeele laamkuu ka dambeeya. Marka haddii aan soo ururno, waxa weeyaan lixdan xaraf marka iyaga la qoro wixii ku sii xiga ayay ka go'an yihiin, Laakiin haddii xaraf iyaga xagga hore ka xigo oo ay ka dambeeyaan, iyaga waa ku xidhmayaan. Okay, aynu akhrina haddaba. Akhada, sa'ala, dara'a, basata, cabada. Sidoo kale, sida hore soo tilmaanay, xaraf kasta oo kelimaadkan ku jira marna waa bilowga horuu yaallaa, marna dhexdu yaallaa, marna waa u dambe. Iminka basata baa u dambe ayaa usoo horeysa, cabada dhexda gashay, katabana u dambeysa, kuwa kale waa lamid. Okay, taraka, fataxa, fataxana waata, thalaba, mathala, baxatha, jacala, sajada, caraja, xamada, laxama, fataxa, khalaca, bakhaca, salakha, damaca, صدم. Kaas waa fa weeyaan. Fasada, dakara, kadaba, nabada, rafaca, carada, casara, zaraca, nazaca, lamaza, sakana, kasaba, cabasa, shafaca, kashafa, khamasha, saraca, nasaxa, nakasa, daraba, xadara, rafada, daraxa, khatara, wasata, ضعن, nadara, nadara, wacada, caqada, facala, jamaca, gharasa, shagala, balaga. Okay, marka waxaa kaloo muhiima casharkan lagu baranaya dhawaaqa xuruufta, kuwa la weyneeyo, kuwa la yaraynayo, way isku dhex jiraan. Iminka tan oo kale maxaa la weyneyn? Rooda. Labada kale waad yaranaysaa, da ro e. Tan doodaad weynaysaa bes, b c to. Kan maxaad weyneyn? Waxba la weynaya kuma jiraan, saddexduba waa la yaranaya. Cabada, tana kataba waa la yaraya. Xuruuful istifaal iyo xuruuful isticlaa ayaa la yidhaha. Marka buuggeennan ama manhajkeennan raacayno maaha keliya akhriska carabiga in la baranayo. Waxa uu leeyahay maaragtay ku tababaraya qofka nudqiga saxda ah ee lagu akhriya carabiga, xuruuful istifaal iyo xuruuful isticlaa oo maaragtay isku dhex jira, xuruufta la weynayo, kuwa aan la weyneynayn. Marka hadhowto qofkaas wuxuu hadduu sidaa dhawaaqa fiican ee carabiga akhriska ku barto, qur-aankana waa ku dabaqaya, saas ayuu ku akhriyaya. Okay, marka haddaynu soo duuduubno, waa maxay? Intana waxay ahayd faa'iido dheeraad ahayd, intana waxay intii aynu qaadanaynay xarafkii oo bilow, xarafkii oo dhexda galay, isagoo dambeeya. Kuwan waxaynu waa lix xaraf. Marka hamsada iyo alifta hal xaraf baad wada xisaabin, inta kalena waa mustaqil, oo waa daal iyo daal iyo raa iyo za iyo waaw, iyagu waa mustaqil. Kuwana waxaa la xisaabinayaa un maaragtay had jeer alifta waxaa la dhaha waa xuruufu farciyaha. Waxa la dhaha ku jirta xuruufu farciya waa maxay? Waa xuruuf shay kale markuu yimaado imanaysa, laakiin haddii shayga aanu jirin iman mayso. Macnuhu waa maxay? Alifta haddaad xaraf fadxaysan weydo, suurtagal maaha inay timaado. Xaraf fadxaysan baa la helaya, kabacdi bay imanaysaa. Ama hamza, hamza waa xaraf mustaqila, saddexda xarakana u qaadanaya, sukuunkana u qaadanaya, marka isagu waa ka duwan yahay. Laakiin halkan imka lixdaasun baad xisaabin, aliftuna waxay soo hoosgelaysaa hamsada un baa la raacinaya. Waaya, inahaasaynu ku dayn doonaa, wallahu aclam.